Horta nidaamkan oo parliamentarigu waa nidaam aan dhihi karno waa iska khudbasiro oo shacabka Soomaaliyeed dan uguma jirto, dimuqraadiyaddii iyo dadku inay codeeyaanna ma anfacayo.
Iyadoo muddooyinkii dambe saaxadda siyaasadda Soomaaliya ay si xoog leh looga hadalhayay wax ka beddelka dastuurka iyo hagidda nidaamka doorasho ee dalka, ayaa waxaa isu soo taraya siyaasiyiinta iyo shacabka siyaabaha kala duwan uga doodaya qodobkan. Waa kan siyaasi Shariif Mukhtaar Cali oo ka mid ah dhallinyarada baratay cilmiga siyaasadda, islamarkaana u dhuundaloola arrimaha siyaasadda, oo waraysi kooban aan kula yeelanay magaalada Kampala ayaan wax ka weydiinay isbarbardhigga labada nidaam ee baarlamaaniga iyo midka madaxtooyada. Waxa uuna ku jawaabay:
Presidentialka iyo parliamentariga, adduunyadu waxay u badatay presidentialka sababo jira awgeed. Horta nidaamkan oo parliamentarigu waa nidaam aan dhihi karno waa iska khudbasiro oo shacabka Soomaaliyeed dan uguma jirto, dimuqraadiyaddii iyo dadku inay codeeyaanna ma anfacayo. Maxaa yeelay qofka muwaadinka ahu wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo loona codeeyo. Marka nidaamkan wuxuu ka hor imaanaa rightskaas. Soo marka adduunyadu waxyaabahaasay ku nacday, barnaamijyo kale oo lagu nacana waa jirtaa. Sababaha kale oo lagu naca waxaa ka mid ah barnaamijkanu wuxuu keenaa isku dhaca madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ama xukuumadda iyo madaxweynaha, taasoo runtii keeni karta weliba burbur iyo dhibaato iyo barakac. Taasina nin horta dadka Soomaaliyeed dan uguma jirto, hooyada Soomaaliyeed caanaha gaday dan uguma jirto, aabbaha Soomaaliyeed ee dalkiisa aamin ee bajaajta wada dan uguma jirto. Horta nin barnaamijkaanu barnaamijka noocaas waaye. Haddii marka oo Soomaaliya marka intay nidaam parliamentary haysato, burburka 1 sentimitir u jirta aan dhihi karnaa. Dhibaatada kaloo marka hadda uu leeyahay oo barnaamijkan ay adduunyada ku nacdo waxaa ka mid ah wuxuu soo saaraa mucaarad tayo xun. Horta siyaasadda waxaa laga rabaa mucaarad iyo muxaafadba danaha iyo masaalixda ummadda Soomaaliya in laga shaqeeyo. Marka dad laakiin waxaa jira siyaasaddii si kale u fahmay. Tusaalaan ku siihaa, madaxweynaha waxaa arkaysaa dad ku haysta "Madaxweynuhu ma dhaashto, madaxweynuhu ma dhaashto", oo garkiisii iyo timihiisii iyo ka sheekeynaya niyahow. Laakiin nidaamkan oo presidentialka ah iyo horta isagu wuxuu ku fiican yahay waxyaabihii hadda aan kuu soo sheegano cagsigooda. Tusaale kale, wuxuu yareeyaa khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, horta waa yaraadaa. Mucaaradkuna wuxuu noqdaa mucaarad tayo badan oo runtii waxaad arki doontaa siyaasiyiin iyo mucaarad ah iyo muxaafadba isugu jira oo runtii gurmanayo, shacabka u gurmanayo, wax qabanayo, isku dayayo yacni inay shacabka qanciyaan. Maxaa yeelay shacabkii waa ku sidkan yihiin, coday ka rabaan. Laakiin hadda maadaama shacabku aysan awood lahayn, dee waxaad arkaysaa dhalinyaro Soomaaliya qiimo badan oo gurmanaysa. Booska laga rabo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada inay gurmadaan, dhalinyaro Soomaaliyeed oo YouTubere iyo wariyaal isugu jira ayaa horta shaqadii haya. Problemkaasna waxaa keenaya shacabka horta aan awood lahayn. Marka nidaamkaas presidentialka ah sababahaasay marka hadda adduunyada ku dooratay oo loo jeclaaday.
Waxa uu sidoo kale ka hadlay nidaamka labada xisbi oo ay Golaha Wadatashiga Qaran horay isula qaateen.
Ni horta nidaamkan oo labada xisbiya adduunyadu hadda aaday u isticmaashaa oo wadamo badan oo waaweyn aad u isticmaala sida Canada iyo Maraykan iyo Ingiriis. Asalkiina horta Ingiriiska iska lahaa nidaamkan oo keenay. Sababtuna waxay ahayd xisbiyada la qaadayo inta badan mar qaar waxaa saameeya electoral systemka. Ingiriisku wuxuu dhaqan u lahaa majoritarian in lagu soo baxo. Majoritariankan waxaa waaye in absolute vote la gaaro. Marka sidaa darteed waxaa la yidhi laba xisbi ha loo fagaareeyo si midkooda u gaaro absolute vote. So marka taasaa marka waxay keentay inuu adduunyada ku faafo nidaamkan two party systemka. Waxaa jiro nidaam saddexaad oo electoral system ah oo adduunyada isticmaasha iyaduna. Nidaamkaas waxa waaye waxaa la yidhahdaa proportional representation system. Waa nidaam saami ah, xisbiyadu xildhibaanada saami ay ku qaadan doonaan. Degmooyinkuna waxay noqon doonaan multi member district wax la yidhaahdo, deegaan doorashooyinku. Marka nidaamkan hadda Turkida aad u isticmaasha, 600 oo mimbira baarlamaanka ugu jirta, 600daas oo mimbir xisbiyadu way qaybsadaan iyadoo lagu qaybinayo proportionally. Marka ni horta wax iska noocaasa, laakiin hadda waxaa jirto dowladdeenu ka dhawaajisa waxa la yidhaahdo proportional representation closed list. Closed listiga marka waxaa waaye xisbigu asaga ayaa wuxuu keensan doonaa musharaxiinta, kadibna adiga ayaa wax u coday doontaa xisbiga aad jecesha. So marka taas waxay u fiican tahay dadka xooga aqoontooda hooseyda. Sababtu waxay tahay waxay keenaysaa directly qofku inuu xisbi uun doorto. Laakiin waxaa jira wax la yidhaha open list oo kan ka duwan. Marka ni horta wax iska noocaasa, laakiin Soomaalida waxay tiraa odojiidis iyo qaadis isla gurgeys. Waxaa horta muqadasa shacabka Soomaaliyeed in awooddooda lagu soo celiyo oo nidaamkan laga raro. Nidaamkan.
Waxa loogu dooro Soomaaliya, su-aashaada soo maaha nidaamkan maxaa markii hore loogu dooray haddiiba laga gudbaayo? Waa su-aal fiican. Horta nidaamkan sababaa keentay. Crisis jiray ayaa horta lagu daminayay. Soomaaliya hadda waa ogtahay dhibaatii ka soo baxday. Mar dhexe ayaa waxaa naloo sameeyey dowlad transitional ah. Markii transitional markii loo sameeyey, waxaa la yidhi, warnigu transitional kuma jiri karnee, meel aan ku nasanno oon saldhiga karno aan tagno. Marka balse ma ahayn yani final destinationka ay Soomaaliya u socoto ma ahayn.
Siyaasi Shariif Mukhtaar oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay cidda diidan dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya.
Niyo horta su-aasha su-aal ballaaran waaye. Su-aashaada waxaan u fahmay miyay yihiin dadka diidan dastuurka in la dhammaystiro, sababtuna maxay tahay? Horta niyo dhammaystirka dastuurka dad baa horta hortaagan oo waa muuqataa taas, laakiin markaan xaaladda hadda qiimeyno, dadkaas horta labaan u kala qaadi karnaa. Dad musharaxiina oo rija kaga jirto yani inay kursiga ugu sarreeya dalka ay mar hantaan, kana didsan shacabkii Soomaaliyeed oo shacabkii codayna haddii la yidhaahdo ayaga yani aynan aan xiiseyneynin ama ka cabsi qaba. Marka waxay dan uga jirtaa oo xoogaa isleeyihiin teendhadii ama loo laabtaa. Marka dad noocaas horta uu diidanaa jira, oo waxaa kaloo jira qayb labaad oo xildhibaano u badan. Dadkaas waxay caan ku yihiin matalaad xumo iyo dad dayacaad dadweyne. Marka waxay rabaan ayagoo 4 sano Turki iyo Sweden joogay inay horta kursiga inta garabka soo saartaan ay hoolka dhigtaan. Taasina waxay ku suurtageli kartaa dastuurku inuu qabyo ahaado. Dadkaas tusaale hadda ku siinaa, dalka dagaalaha ka socda oo xoreyn oo cadowga la iska dulqaadayo, siyaasiyiintii matalaya meelo badan oo dagaala ka socdaan lama arko. Tusaale hadda shaladan waxaan maqlayay deegaan Xadaad la yidhaho hoostaga degmada Xardheere, dadka deegaanka ayaa weerar ku qaada Shabaab, kooxda Shabaab oo meeshaas ku dhuumaaleysanaysay meeshii. Marka dadkaas geesiyaasa marka oo dagaalkaas qaaday, dadkii matalaya lama arko. Wiilashaas Soomaaliyeed hadday jilibka laabaan, meeshay jilibka dhigtaan looga dhaqaaqo, nin horta dadkii matalaya lama arko. Marka dadka oo jariimadaas geystay oo dayacaadaas geystay oo deegaankaas dayacay iyo dad kaloo lamid ahoo badan, horta waxay rabaan hool in la aado, dastuur in la dhammaystiro horta mari mayso. Soomaalidu waxay tidhahdaa riibi mana daaqo lagamana daaqo. Dadkaas siyaasiyiinta ah oo xildhibaanada ah ra'yigoodu waa siilaya. War dadka Soomaaliya haddaanan matalaynin ka hor wareega.
Ugu dambeyntii, siyaasi Shariif Mukhtaar ayaa baaq u diray siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hortaagan dhammaystirka dastuurka.
Dadka hadda siyaasiyiinta ah oo diidanna waxaan leeyahay, war walaalayaal, horta inaan dhaqaaqno aqbala. Sidaan u dhaqaaqi doonno waa ka heshiihaynaa. Wixii technical ah oo ku xeeran doorashooyinkana soo dhowaada, dowladda u taga, ka wada hadla. Ra'yigiina waa loo baahan yahay, aqoontiina waa loo baahan yahay, laakiin waxa waaye marnaba shacabka ha u sumaynina in dastuurkooda loo dhammaystiro, wax xun ha uga dhiginina. Soomaalidu waxay tidhahdaa raad arooriyo lama daba kaco. Adinku ha daba kicinina, negativena ha raadinina. Shacabka Soomaaliyeed markan waa xilligii lagu soo celin lahay awooddooda. Taas marka horta intaasaan ka leeyahay.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.